Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha degmada Axmed Macalin Haaruun. Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha degmada Axmed Macalin Haaruun, weliba qaybta joonmitiradan joogaa. Shalay toole edow ayaa xafiiska noogu timid, shinow baa noo timid, waddooyin badan bay ka cabanaysay. Isla markiiba guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, oo ah guddoomiyaha xaafadda u dhaga nugul, guddoomiye dardarkiisii cusbayd xaafadda, waxqabadkii labada degme hore uu ka soo qabtay Gacan Libaax iyo Juun raaciyey degmada Axmed Macalin Haaruun, waxqabad wanaagsan la yimid, ayaa isla markiiba igu soo daray aniga oo ah shaqaalaha degmada qaybta dhulka, waaxda dhulka. Isla markiiba jina waan soo raacay gurigeedii, intaa waddooyinkii dhinaa xaafadda o dhan baan soo wada tariyey. Isla saaka ayaanu mitirkii soo qaadannay. Xaafadahan jiingadahan bartan imaka way dhisnaayeen, dadku waa dad dhugunugulo wanaagsan, si wanaagsan bay noo maqleen. Mitirkii markaan waddadii saarnay een waddadii qorshaysnay aanu mitirkeedii sugnay, waa annagaa cagaftiina guddoomiyaha oo si deg dega guddoomiyuhu noogu keenay. Markaa waxaan leeyahay dadweyne Axmed Macalin Haaruun, Hargeysa loo doortay maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaanka cusub oo dhaqaaqday, innaguna dhaqaaqaas baynu la dhaqaaqaynaa. Haddii markii hore degmada waxba loo qaban jirin, maanta shaqaalo firfircoon iyo guddoomiye firfircoon baa yimid. 24-ka saacadood ba heegan buuxaan ku jirnaa. Waddooyinka xidhan iyo cabashadiinna si deg dega noogu soo gudbiya, annaguna si deg degaan kaga jawaabaynaa, iyadoo lagaga jawaabayo cashuurtii aad bixiseen ee sannadda ahayd. Waxaan muwaadiniinta kale ka codsanayaa, walaalayaal, cashuurtaa ayaa waddooyinka laydinku dhisaya quruxda badan leh oo waxaa laydinku qabanayaa ee cashuurtiinna la kaalaya dhulka bannaan iyo deyrarka iyo liisamada ganacsigaba. Annaga si deg degaan ugu jawaabayna wax laydinku qabanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.